Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale maantana iskaa soo kulmay kulankan kheyrka badan. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladaaneeti qurxada badan oo ay ardaydayna ku qalin jibinayso Qur-aanka Kariimka. Waxaan si gaar ahaan u salaamadina macalinkeeya, Macalin Cabdicasiis. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr Ilaahay ka siiyo. Kulli hilmaan faro kuma jiro. Waxaa maanta farxad noo ah inaan kasoo qayb laga soo qayb galo xafladan Qur-aan jibinta ah ku qalin jibinayaan ardayda maanta ku abtirsanayso dowladda Hirshabeelle. Waxayna dhiirigelinaysaa farxad si gaar ah ayoo maanta lasoo koobi kareynin. Waxaa kaloon u mahad celinaa Macalin Liibaan oo maanta mudan inaa lagu daysado, maanta soo saaro ubadkan qurxada badan oo maanta akhrinayo Qur-aanka Kariimka. Waa Qur-aankan waa mehii u horeysay oo qofka Islaamka aas-aaskiisa. Qofka markaas islaamiga waxaa waajibka inaa Qur-aanka Kariimka la baro. Qur-aanka markaa la baro kadibna markaas ayaa isbari karaa maadooyinka kale iyo waxyaabaha kale oo iskoolka laga baranayo. Qof kastoo maanta magaalkan joogo ama adduunyadan ku nool waxaa la soo bilaaba aas-aaskiisa inaa Qur-aanka la baro. Cunuga haddaan Qur-aankaas baranagna, maado walaa maado kale waxaas baran kara mala. Waa Qur-aanka, waa mihii ugu horeysi, waa kalimatullah. Marka hore waxaa kaloon rabaa si gaar ahaan inaan ugu mahad celiyo waalidiinta owlaadan dhashay. Haddii maanta waalidiinta oo ardayda soo raacdaynan oo dugsiga kontaroolan oo mar kasta, maxay dhahaan, kontarool fiican siinan, macalinka kaligiis guul ma gaarayo. Guusha maanta Macalin Liibaan asgaari waxaa first one ka ah hooyooyinka, aabooyinka dhalay ardaydan oo maanta oo first one ka inay ilmahooda maanta ku qalin jibiyaan. Cid kasta oo maanta adduunyadan ku nool waa jecesha inay wiilo ilmahooda wax bartaan, qalin jibiyaan, kalaanka Ilaahay subxaana watacaala bartaan. Laakiin waalidiinta inta badan, maxaa dhahay, mala wada helo. Qaara awoomana, qaara masaakiimana, waxbarashadii culeys ay ku tahay. Marka waxaan leeyahay macallimiinta oo ku nool ee dowladdan Hirshabeelle, waxaan leeyahay Macallin Liibaan waxaas mudan yahay inaa lagu daysado dadaalka maanta oo siman. Ilaahay subxaana watacaala ka ajir siiyo. Ardaydan waxaan baaq u diraya, waxaan rabaa Macallin Liibaan waa macallinkii aas-aaska nii soo bari Qur'aanka Kariimka, yaay noqonan macalinka maantas Qur'aanka i bari inay macalinka, maxay dhahaan, oo maanta, maxay dhahaan, oo kugu dambaysa aragtidiisa. Waxaa loo macalinka waa inaa lasoo booqdo, macalinka mar kasta laga warhayo. Macalinka tolkiis waa waxa waaye ardayda waaye, ilmihiis inaga waaye. Waxaa maanta loo baahan yahay macalinkii maanta wax kusoo bari oo kusoo barbaari inaa maalin kasta, maxay dhahaan, ka barqabtid caafimaadkiisa, maxay dhahaan, hoolihiisa gaarka macalinka la weedi, inaa macalinka garabku lagu dhufanin. Macalinka waxa waa haddii macalinka laga dhigo liiwaaniyaasha lagu liiwaan, haddii macalinka laga dhigo wax macano yeelanaysa male. Macalinkana waa qalba jabaa. Marka ardayda waxaan faraa inay macalinkooda mar kasta gacanta ku hayaan, markay Qur-aanka bartaan kadibna maadooyin kale la barto. Kan maanta madaxweyne ay kan maanta waddanka u sareeyba first one waxaas barta, Qur-aankaas bartay. Qofka markaas Qur-aanka bartana wax kastoo adduunyada korkeeda la bartan waxay noqonaya mid easy ah, mid fudud ay noqonaysaa. Marka ardeen iyo waalidiin waxaan igu dardaartaminaan macalinka inaa la ogaado macalinka waa sharafaas mudan yahay. Ardayda maanta adduunkan joog isagaa soo saaray. Intaa maanta meehan fadhiso qurxa badan macalina soo waxbari. Macalin la'aantiisa maanta wax kalma soconaayaan. Maxay dhahaan, Macalin Liibaanna macalinkiisa waa fadhiyay, macalimiin far badan oo xaggayna sharaf iyo qiimo kale meesha maanta waa fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay Macalin Liibaan, keep going, hor u soco, guuleyso, weligaana garabkaadan taaganahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana salaamintii anigoo ku hadlaaya Kenya iyo kan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan yili inta kasoo qayb gashay kuligiinaba guuleysta.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayran. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Yuusuf Karani. Insha Allah, jazaaka Allah khayran baan ku leenahay. Haatanna waxaan u yeeraynaa insha Allah wasiirkeena, Wasiir Shaashaa. Waxaan ku leenahay falyatafadal mashkuuran, ma sha Allah. Gudoomiyaha saan usoo xirayaa.
بسم الله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Dadka warka dhaadheeraan ku jira khudbadaha jecel inay dadka waxyaabaha muhiimka oo u ifiya jecel, laakiin dee xafladoo waqtigeediina ciriiri naga noqday awgeed waa warkayga waa soo koobi doonaa. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan arday, macalimiin, waalid, madax, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan. Waxaana ku salaamayaa inta mudan salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii farxaday ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan Ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysatay lagu abaalmarinaayo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Macallin Liibaan oo ka mid a macallimiinta ugu wanaagsan ee magaalada Jowhar ee dhiga Qur-aanka Kariimka, kana mid ah maamulada masaajidada magaalada ku yaala. Runtii inta uu keenay iyo in ka badanba waa ka filaynaa. Isaga iyo dugsigiisana waxay naga mudan yihiin ammaan. Waxaan se rabaa inaan idiin reebo fariin ku saabsan Qur-aanka oo dhammaanteen ina wada anfacaysa. Qur-aanka sida uu yahay haddaan ugu qaadan lahayn dhammaanteen oo aan ugu dhaqmi lahayn, wuxuu dhexdeenna ka abuuri lahaa jacayl, maxabo iyo isu soo dhowaasho. Laakiin maanta in muslimiintu isnacaan oo midba midka kale naco, shacaarkii muslimka laysku naco, astaamihii muslimka qofku ka soo muuqdo dadku ka tilmaamnaado, qofkii sideedoo kale jaakad iyo tay gashto gaal loo aqoonsado, maxaa la dhihi jiray, qofkii qamiis qaato argagixiso loo aqoonsado, waxaa keenay fahamka Qur'aanka oo yar. Haddii fahamka Qur'aanka sida uu yahay aan u qaadanno, waan guulaysanaynaa dhammaanteen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu soo saaray ama noogu keenay inuu nagu fahansiiyo xaqa iyo baadilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu nooga dhigay daawo, oo haddaan isku aqrinana waa ku daawoobaynaa, haddiina lagu aqriyana waana lagu daaweynayaa. Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay kutubtii samaawiga kutubka keliya ee uu Ilaahay ballan qaaday in aanan waxba laga bedeli karin ee uu Ilaahay ilaalinayo. Marka laga reebo Qur-aanka, kutubtii ka horreysay ee la soo dejiyey, ee Alla soo dejiyey, gaaladii waxbay ka badbedeleen, laakiin Qur-aanka way ku dhici waayeen. Qur-aanka aad arkaysaan ee qiimahaas leh, ee marna daawada noo noqday, marna sidaas uu Ilaahay u ilaaliyey, marna xaqa iyo baadilka na tusay, marna dhexdeenna wanaagga iyo maxabada na dhex dhigaaya, haddaynu baranno, tafsiirkiisa fahanno, macaanidiisa qaadanno, waa guulaysanaynaa insha Allah. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaan ku camal falno Qur-aanka. Culamaa fadhisa, waa layga badiyaa diinta, laakiin waxaa hoogay oo ba'ay kan Qur-aanka barta ee aanan ku camal falin. Arrintaas inaad ogaataan ayaa ugu muhiimsan oo muhiimaddeeda ah. Waxaana idiin reebayaa wax kale oo muhiima oo isla Qur-aanka ku saabsan. Qur-aankeenna waxaa ku jira qisas cajiib ah oo Ilaahay noogu warramay nebiyaal, shayaadiin, gaalo, kuwa ilaahnimo sheegtay iyo balaayo kala duwan oo innaga dhammaantood tusaale inoo ah. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qoomkiisuu la hadlay, mudduu wacdinaayey, dhagahay ka furaysteen. Doonuu samaystay, waxay dhaheen kii fiiriya faryaamuu noqday, doonuu samaysanaya. Jeesjeeskii ay ku jeesjeeseen Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu biyo ku qarqiyo. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam way inkireen qoomkiisii, way beeniyeen qabiilkiisii, way ka soo horjeesteen, weliba way ku jeesjeeseen, waxayna ku sheegeen wuxuusan u qalmin. Ilaahayna dhulkuu la gariiriyey. Ogaada, Allihii iyagaasi abuuray ayaa inagana abuuray. Haddaanan Qur-aanka ku camal falin, Alla ka baqin, wixii lagu sameeyey ummadahaas Ilahay wuu nagu samayn karaa. Ilahay hana badbaadiyo, innagoo muslimiinana Allah hana dilo. Macallimiinta waa salaamaya. Macallin Liibaan, waxaad mudan tahay in lagu garab istaago. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaan ka codsanayaa in ay la shaqayso macallimiinta. Hadda ka horna waa sheegay, madaariista dugsiyada Qur-aanka waxaa ka qurux badan iskuullada. Dugsigaas ay ka soo baxeen ardaydii quruxda badneed ee halkan taagnayd, ood waayo, ood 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 waa dhisi karnaa, dhagaxaan ka dhisi karnaa, dhismo weynaan siin karnaa, inteennaasaa ku filan iyadoon cid kale loo aadin. Aan weynayno Qur-aanka, goobta lagu bartana aan weynayno. Waxaan soo dhawaynayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe, walaalkeey Bilaal Cabdulqaadir, falyatafadal mashkuuran.